Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ilaahay soonka iyo cibaadada iyo camalkaba Allah inaga aqbalo. Maanta waxaan soomanahay 27. Waxaa inoo dhimanee la hubo waa 2 maalmood, saddexna way noqon kartaa haddii 30-ku inoo buuxsamo. Xilligan haddii la soo gaadho, waxaa axkaamtiina saarnayd ku soo kordha oo ku soo biira bixinta sakaatulfitriga. Sakaatulfitriga waa sida soonka oo kalo, intii soon iyo ramadaanku soo martay sakaatulfitrina waa la socday. Axkaamtu waa un axkaamtii qofka laga rabo, wakhtiga la rabo, qadarka la rabo, nooca la rabo, cidda la siinayo, intaba waa intii axkaamta aan naqiinay, laakiin si kooban baynu tobankoo daqiiqa u dulmaraynaa si aan isu xasuusinno. Sakaatulfitrigu waxaa loogu talagalay sharciga laba sababood. Maalinta farxaddiiyo ciidda ah, masaakiinta in wax la taro, qofkii soomanaana soonkiisa wixii ka galgalay oo eray iyo fal aan loo baahnayn oon habboonayn ahaa, waxaa soonka jebinaya ma aha. Waxyaabahaan soonka jebinoo badan baa la sameeyaa, kuwaana waa lagu dhaafaa oo soonka way kabtaa. Dadka masaakiinta ahna kaalmo iyo waxtar bay u noqotaa munaasabadda farxadda ciidda oo lagu faraxsan yahay soonkii Ilaahay inuu inoo dhammeeyey. Labadaasuu ku sheegay nabigu sala allahu alayh alih wasalam: tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Labadaasaa lagu sheegay. Xukunkeedu waa waajib oo saxaabadu nabiga sala allahu alayh alih wasalam markay ka soo tabinayeen xukunkan waxay yidhaahdaan: farada rasuulullaahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Rasuulku wuxuu waajib ka dhigay, wuxuu farad ka dhigay, wuxuu wax lama huraan oon laga tegi karin ka dhigay. Sakaatulfitrigu waxa waajiba ee asalka ah waa cunto iyo raashin ah waxa badanaaba la cuno. Dadkaas sakaatulfitriga bixinaya waxa quutulghaalibka u ah baa la bixinayaa. Kadib waa kala duwanaanayaan dadku, waddamada la joogo, qowmiyadaha kala duwan, xaaladda duruufaha lagu nool yahay. Dad baa xoolaha caanahooda ku nool, dad baa kalluun iyo hilib keliya ku nool, dad baa raashinka kala duwan qaybo ka mida meel laga cunaa, qaybo kalaa meel u badan. Meeshaa raashinka lagu bixinayo, sakaatulfitriga lagu bixinayo, waxaa la siinayaa waa masaakiin, iyagaana cuni doona. Lagama hadlayo qof duruufo gaara ay haystaan oo cuntooyin gaara loo sameeyo, dee masaakiinta ma anfacayaan. Sideedabana dadka xoolaha badan haysta waxaa ka caafimaad badan dadka masaakiinta ah. Saa darteed iyagu wixii khaalibka ay cunaan baa la siinayaa. Hal mid hadduu yahay kaasaa la bixinayaa, hadduu noocyo badan yahay qofku kuu rabuu bixinayaa. Xilligii nabiga sal ly salam Madiino qamadiga iyo timirta iyo zabiibka iyo cuntooyin badan baa jiray. Intaas midkaad rabtaa la bixin karay. Innaga hadday cuntooyin badan jiraan oo bariis jiro ama baasto jirto ama bur jiro ama boosho jirto, Ama digir jirto, maxaa kale? Sarreenka aad ma loo cuna halkan? Cuntooyinka mid ma yahay. Cuntooyinkaasoo dhan qofku kii u fududaaduu bixinayaa. Hadday kala raqiisan yihiin, jaban yihiin, isaga lacag lagama rabee, raashin baa laga rabaa. Raashinkiibuu bixinayaa. Nooca raashinku nooc fiican inuu noqdo way fiican tahay. Sadaqaba sadaqaday ka qiimo badan tahay bay ka ajir badan tahay. Xilligii nabiga way jireen dad xoolo dhaqato ah oon beer iyo raashin iyo shaqo ku lahayn, marun duruuf timaadda maahane, oo caanaha marna iyagoo dhaya cabbi jiray, marna intay dhigaan oy fadhiisiyaan oy adkaadaan cuni jiray, hadday safrayaanna sahay ka dhigan jiray. Markaan xoolihii la maalaya lala joogin, aqit baa la dhihi jiray. Aw aqitin buu yidhi, kaana waa lagu bixin karaa, waayo dad bay cuntadooda khaalibka caanaha fadhiga a tahay. Cidday hilib noqoto oo ama ugaadhaa ku nool ama uun ku nool badaha iyo dadka cuntadooduba asaasiga ay kalluunka iyo tahay, quudka khaalibka wakhtigooda ah bay ka bixin. Miyi iyo magaalaba xadiidka nabigu waa tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam. Qadarka la bixinayo marka laysku celceliyo, cuntooyinka wakhtigii nabiga la bixin jiray labay isugu jireen: cuntooyin culus iyo kuwo fudud. Qaaliban waxaa lagu yaqaanaa cunnada fudud miisaankeedu fudud yahay, qolofkeedaa weyn. Ta qolofkeedu yar yahayna halka weelee la miisayo, ta qolofteedu waa weyn tahay intuu ka qaado iyo ta yaryarka ahee culus intuu ka qaado, haddii miisaan la saaro islama ekaato. Kan intuu weelka ka qaada yaryar baa ka culus intuu weelku ka qaada middan. Qamadidu cuntada waxa yaryaree culus bay ka mid tahay. Timirtu laakiin waxa waaweyn bay ka mid tahay, qolofta waaweyn leh, halka zabiibku waxa yaryar uu ka mid yaho wax badaanuu weelku qaadayo. Marka laysku celceliya miisaan loo bedelay, 2 kiilo iyo badh weeye, 2 kiilo iyo badh weeye qofkii waxa uu bixinayo ama laga bixinayo. Qadarka la bixinayo waa 2 kiilo iyo badh. Dadka la siinayo waa masaakiinta. Masaakiinta sakada la siinayo waa masaakiinta muslimiinta. Hadday gaalo noqoto, culimmada iyo fuqahada bannaysay waa mu'allafatu lquluub, qofaad ujeeddo gaara ka leedahay oo diinta lagu soo dumayo wey. Halkan haddaynu joogno subaxaas, waxaa la yidhi reero Soomaaliyeed baa sanadkii intay xoolo iyo geel qashaan bay qur-aan akhrisan jireen, isugu iman jireen. Sanadkii dambe show munaasabaddii masaajid bay ka dhigeen, meel masaajida bay ka dhigeen. Nin iyo wiilkiisii oo geel ka yimid oo tukan baa madashii soo beegsaday. Hadday yimaadeen meeshii masaajidka bahashii lala galay. Wuxuu yidhi, war hebel, aabbo, maxaan samaynaa? Buuhi wiilkii, baashii masaajid bay gashay, nana ma tukanay, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, aabbo, lugaha soo qoysu yidhi, wax weyse qaba iska dhigo, masaajidka soo weysaystay, raashinku u socdaa, laakiin sida dadka weysaystee tukanaya iska dhig buu yidhi. Soo weyse, lugaha soo qoysu yidhi aabbo. Subaxan ciidda maadaama raashin la bixinayo, lugaha soo qoysa badan baa jirta. Qamiis iyo indhashareer gaalo qaboo badan baa jidadka tuban oo dadkay ku baxaysay aan ahayn. Dad badanoo jidadka tuban, qayb badanoo ka mida muslin ma aha. Iyagoo brogaraamyo laga sameeyey oo laga duubayna waad aragteen baan u malaynayaayo. Tuugsiga guud ahaan u soo shaqo taga, dumarkuna xijaab iyo indhashareer soo xirtaan, ragguna qamiis iyo koofiyad soo qaataan, waa uniform lagu soo shaqo taga ah. Marka way fiicnaan lahayd inaad iska hubsataan qofka aad siinaysaan. Qofkaan ogeyn dee way kaga bixi, Laakiin haddana waxaa fiican, maadaama aad ogtaho haddaba aan kuu sheegayno, dad badan oon muslim ahayn baa safka tuban, dad muslimoo la yaqaanoo la hubo inaad siiso baa ka fiican intaad la daahdo adoo la ordayo meelaadan aqoon. Intay Soomaalidu dhihi jireen gaala ku dhac, meeluun igaga dhac, gacan gaala iyo gacan muslimkaa dooni ku dhacay dhaaf, inayn sadaqadii kaa noqon. Dad masaakiina oo muslimiina iska leh in la siiyo. Asalku waa raashinkaa in lagu bixiyo. Laba xaaladoodba wax kale waa looga guuri karaa. Haddii uu qofka bixinayay uu raashin waayo, raashinba waa waayey, marar bay adoo safara ku qabsan kartaa. Markay ku qabsatayna ama raashinkiibaad weyday ama wax kaa qaataad weyday oo meesha aad joogto wax raashin qaadanayaba haddaad weydo, wixii ay kaaga baxayso ee aad helaysa dad aad siisa ama adigu aad heli kartood awooddo oo lacag iyo lamid aad ku bixin kartaa. Waa hadday qofka bixinaya uu waayo raashin ama wax ka qaata waayo. Waxaa sidoo kale lagu bixin karaa qofka miskiinka ah hadday u manfaco iyo waxtar badan tahay. Qoysas badanoo masaakiin iyo agoona baa saddex shan loor oo raashinaa loo dhigay, waxay dab ku shitaanna ma haystaan, waxay biyo ku soo shubtaanna ma haystaan, waxay saliid uga dhigtaanna ma haystaan. Dee biyo iyo dab haddaynan haysanin raashinka caydhinaya raamsani. Qaar baaba iskaabulaa masaakiintii oo guri iyo meel wax ku karsadaba aan heli karin, saakana ciid weeye oo gaajaysan. Aayada sharad hadafkuna wuxuu ahaa tucmatan lilmasaakiini, miskiinkani wuxuu cuno inay u noqoto, maba cuni karaba, meel ku karsada male, meel dab ku shita male, meel weel u yaalla male. Saa darteed raashinkii si uu kaaga qaataba malaha. Haddii aad ku dhiibto oo adiga xilka iskaga reebto, isagii meeluu geeyaba ma laha, cid kale uu siiyo inuu daydaa mooyeen dan iyo baahi kama fursanayso. Qofkaasoo kaleetana haddii uu lacag helo makhaayad halkan furan uu galo, tanba intuu kariyo oo bisleeyo, soo iyadoo bisaluun ma cunin, halkaa inaad geyso ood makhaayadda ka dharjiiso ama qiimaheedii aad siiso baa uga nacfi badanoo waa la siin karaa. Haddiise aad labada kiliya barhka 500 oo shilin ku soo gaday oo intuu raashinkii aad siisa uu 200 dib ugu sii xaraasho, inuu 200 meeshii kala tago iyo inuu 500 kala tago, miskiinka yaa u nacfi badan? 500 baa u nacfi badan. Adigana way kaa baxaysaa, isna daadin iyo xaraash bay u tahay oo waxba uma tarayso, baahina kama daboolayso, miskiinkiina cunno iyo wuxuu ku nafaqa uu ka dhigta u noqon mayso. Halkaa hadday noqotona oy miskiinka u nacfi badan tahay. Mid baaba sakaraadahoo cuntadaba dawa uga daran, waaba xanuunsan yahayo wuxuu farmashigan dawo kaga gata ma haysto. In maanta aad raashin siisa wuxuu uga baahan yahay inuu dawo xanuun baabi'iyo ah oo qandhada isaga jabiyo uu ku gato uga baahi badan yahayo, oo markay qandhadu ka jabtana dadka ciidda la soo tukado. Miskiinku hadday uga nacfi badan tahayna waa la siin karaa. Waana masalatul qiyaaskuna keenayo tan iyo waqtigii saxaabada iyana in wax la qiimo looga guuro ay soo jiri jirtay. Taana waa dadka la siinayo. Waqtiga la bixinayo waxaa fiican in salaada ciidda ka hor la bixiyo, saasay ku ajir badan tahay. Haddii ay kula dhaafto mar walba waa dayn xaq masaakiin oo dushaada lagu leeyahayoo aan meella lagugu daynaynin. Oo xaqa masaakiintu hadduu mar qoortaada ku waajibay, daynullaahi xaqu bilqadaa'i waaye, dayn ilaahay kugu leeyahay oo looga jeedo masaakiintu alla u waajibiyey isaga dartii inaad u bixiso, masaakiintana xaqeeda kugu leeyihiin, Mar walba inaad bixisa waa lagaa rabaa, laakiin waxa xiga waa inaynan maalintaa kula dhaafinoo maalintaasaa la rabaa dadka baahidooda in la daboolo. Hadday kula dhaafto, waajibkii siduu ahaa umaadan bixin, waa waajibku maalinkaa aynayna kula dhaafin. Hadday maalinkaa kula dhaafto, waadna bixin, waa sidii cibaadadii qadaha ahayd waaye. Haddaad dayacaad ka ahaydna, waa dembi oo towba iyo Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisataad u baahan. Taasina waa wakhtiga la bixinayo. Qofka laga raba inuu bixiyo waxay raacdaa sakaatulfitrigu, waajibkeedu wuxuu raacaa biilka iyo nafaqada. Qofka waxay ku waajibtaa isaga iyo inta biilkoodu uu nafaqada waajib ku yahay. Qofka isaga nafaqadiisa iyo biilkiisu qof kale saaran yahay, sakaatulfitrigiisana qofkaasuu saaran yahay, isaga waxba lagama rabo. Saa darteed naftaada waa kow, inta biilkoodu waajib kugu yahayna waa qaybta labaad. Dadka iyagu naftooda biilkoodu dad kale saaran yahay oo waajib ku yahay, iyaga sakaatulfitri lagama rabo, sida aan biilka looga rabin. Qofkii uu biilku waajib ku ahaa baa sakaatulfitriguna raacdaay ay waajib ku tahay inuu bixiyo intii uu awoodo. Saa darteed ninku xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo waalidkii oon waxaysanin shaqaysanna karin, nafaqadooda iyo biilkooda waa laga rabaa. Wixii aad sadaqa iyo ixsaan ku nafaqaynayseed ku biilaysay, ama xaafad kugula noolaa, ama ilmo yarood adigu boodhin geysay iyo meel kolleejooyin ahaa, ama dad kula afurayey ahaa, intaasi say sunno u ahayd uu sakaatulfitriguna inaad ka bixiso sunno u yahay. Intaaba haddaad sadaqaysatay, intaa yaroo sanadkii mara inaad iskaga darto oon waxay kuu qurxine, galladii iyo abaalkii iyo nicmadii unbay dhammaystiriyeen. Intaa wax la kala reebo ma lehe, way fiican tahay inaad isaga dartoodon waxba kala reebin. Laakiin waxaa noo yimaada sida usbuuc dhaweytii noo timid, nafaqa biilkiisa, cunnadiisa, aradbixiisa, dawadiisa, waxbarashadiisa, jiifkiisa sanadkao dhan wuu bixiyaa, Ramadaanku ka mid yahay, ciiddana wuu u gadi. Markaasuu ku dhihi sakaatulfitrigiisa ma laygu leeyahay? War laguguma laha, waajib kuguma aha, laakiin intii kale oo dhan ba haddaad haysay 500 oo shilin ugu badnaanoo sanadkii ah, waa markaan cuntada beriiska ugu qaalisan ka dhigno, haddii kale 250 shilin oo sanadkii mar ah, waxba intaa wax la kala reebo ma lahane. Intaaba abaalkii kale haddaad gashay, khayr Allaha ku siiya, israaci. Qofkaad intaa abaalka u gelaysayna sakaalfitri lagaama bixinin, xanuun bay ku reebi iyo cuqdad. Laga yaabo ixsaanka iyo abaalkii kaleoo dhanba inuu ku halmaamo, isagana abaal baad ku leedahay, cuqdad ha gelinin. Adigana intaa yarta ah waxba intii kaleba haddaad awooddood bixisay, tanna haddaad awooddo way fiican tahay, isaga dar, laakiin waajib kuguma aha. Qofkaan awoodin markay qoraxda ciiddu dhacdo ilaa salaada laga aadayo, qof aan wax allaalay wuxuu sakaatulfitri ku bixiye awoodin, cid nafaqadiisu waajib ku tahay oy raacaysana aanay jirin, qofkaasi waa laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, cafis weeye, waxba laguma laha. Halkaa markay timaadda laba su'aalood baa nagu soo noqnoqda. Su'aalaha soo noqnoqda waxaa kow ka ah: tii la isiiyey ma ku sii bixin karaa? Su'aasha labaadna, dayn ma qaadan karaa? Tii lagu siiyey waad ku bixin kartaa, mar haddaad milkiday adaa leh. Haddaad cunayso, haddaad qof siinayso, haddaad sadaqaysanayso. Kafaaraadkana kama duwanoo nabiga sal ly slam nin kafaaradii lagu lahaa soonka dhexdiisa islaantiisa ku fakaday, yaa nabigu yidhi markii raashin loo keenay, orod iskaga bixi sadaqadan, kafaaradii iskaga bixi.
Buu nabigu yidhi. Haddii la siiyey kafaaro waajib ku ahayd buu iskaga bixinayay. Adna haddii lagu siiyood milkiday waad iskaga bixin kartaa, laakiin ha ka dhigina tii musuq maasuq ahayd ee Soomaalida, ma garanaysaan sakaatulfitriga musuq maasuq ahaa? 2 kiiliya badh aan soo qaadaynaa, qoyskaaguna waa 20, kayguna waa 20, 2 kiiliya badh baanan bixinayna. Ma taqaanaa sheekadaas? Waa fadhiisanayaa, waxaan ku leeyahay ani iga guddoon, adna waxaad ihadi anna ani igaga guddoon, ani adigoo inaga baxdaan leenahay, xaaska ka guddoon, adna xaaska ka guddoon, wiilka hebela ka guddoon, adna wiilka hebela ka guddoon. 2 kiiliya badh baan isku celcelinaynaayo. Maxaa laga rabay? Laba qoys oo min 20, 40 qof oo min 2 kiiliya bara 100 kiilo soo maa? 100kii kiilo bal Ilaahay kugu dhaarishee masaakiintii 2 kiiliyo badh baa la siiyey, 97 iyo kiilo iyo badhna waa la musuq maasuqay. Taa hadda hadday tahay ta laysiiyey ma isaga bixin karaa qof miskiinaan ka hadlaynaaye? Qofkan kalee wax haysta isaguna uu qaataba lama ogola. Qofka wax haysta een miskiinka ahayn isaga sakaatulfitrigii kuma baxdaba, kaalay guddo waxba lagama taro. Saasaa sakada loo waa la siri jiray. Waxba qof muslinaa tahay intaa yartaa waxba ha musuq maasuqine, si daacadoo lilaahi u bixi. Intaasi si kooban oo axkaamtii sakaatulfitriga.